Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Talaado, taariikhduna waa 17-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey aynu idiinsoo gudbin doonno maanta oo Talaado ah, haddii Allah awoodili uu ka raali noqdo. Barnaamijyada subaxii inta badan waxaynu ku faaqidnaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waagu muxuu ugu bariyey, xaaladda guud ee Bariga Dhexe, sidee la isu hayaa, maxaa ka socda Suuriya, Lubnaan, Gaza, meelahaasoo dhan waxaan idinkaga hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay. Haddaba qodobada barnaamijka subaxnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah koox uu u diray Turkiga inay kala shaqeeyaan Suuriyiinta sidii ay u heli lahaayeen godadka dhulka hoostiisa oo weli ay ku maqan yihiin maxaabiis fara badan oo gaaraysa ilaa 100,000, ayaa waxaa la sheegayaa inay shaqadoodii maanta si rasmiya u gudagalayaan, ayna ka bilaabayaan xabsiga weyn ee layidhaahdo Saydnaya. Haddaba qalabka ay wataan iyo waxa ay ka saacidi doonaan reer Suuriya kooxdan Turkida ah ayaynu barnaamijka kaga hadli doonaa. Mas-uuliyiinta cusub ee waddanka Turkiga oo amar ku siiyey ciidankooda iyaga taageersan inaanay wax xabada ku ridi karin ciidamada Ruushka ee isaga kala gudbaya dekada layidhaahdo Tartus iyo saldhigga ay degan yihiin ee layidhaahdo Xamiim, kadib markii lasoo wariyey warar sheegaya in ciidan aada ugu caraysan Ruushka ay waddada u galeen. Haddaba xaalad kacsanaan oo halkaa ka jirta iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Sharac, hogaamiyaha Suuriyada cusub, oo kulan la qaatay wafdi ka socday dowladda Ingiriiska, iyadoo Maraykankuna ay sheegeen inaanay ahayn wax dhici kara ay tahay, inay wax dhici kara tahay ay sheegeen Maraykanka inay iyaguna wafdi u diri doonaan magaalada Dimashq. Haddaba waxbuu weydiistay oo uu ka codsaday Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ninka la yidhaahdo Axmed Sharac, iyana barnaamijkan idinkugu faaqidi doonaa. Maraykanka oo sheegay inay duqeeyeen goobo muhiima oo ay lahaayeen Xuutiyiinta, kadib markii shalay gelinkii dambe Xuutigu ay gantaalo iyo diyaarado ku weerareen Israa'iil. Xuutiyiinta oo saakay ka jawaabay weerarkaas oo war ka soo saaray ayaa iyana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku falanqayn doonaa. Wixii cusub ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socotaan Nadaara Show, fadlan kusoo wareeg Nadaara TV, halkaas oo aad ka heli doonto macluumaad iyo warar cusub oo markaa ku saabsan xaaladda iyo barnaamijkan haddaynu ka hadlayno oo dhammaystiran intaba halkaasaa ka daawan doontaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.